Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ayay kaga doodeen hindiso sharciyeedka nidaaminaya naqshadeynta magaalooyinka iyo maamulka dhulka, kaasi oo maanta la meelmariyey akhrintiisa koowaad. Xeerkan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kulanka Golaha Shacabka ka hor akhriyey wasiirka wasaaraddaasi Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geese, isagoona sheegay in sharcigan uu hormuud u yahay dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta magaalooyinka.
Kow, tusmeeyo farsame oo nidaamiya magaalooyinka, kaas oo qeexaya hanaanka dhismaha guryaha, horumarinta deegaanka, maamulka dhulka. Waxa uuna ka koobnaan doonaa lix cutub oo gaaraya 220 bog. Nidaamyahan magaalooyinka ee farsamaysan faahfaahintiisa waxaad ku arki doontaan buuggaas haddii aan la yidhaaho. Midka kale waa ereyo kooban ama erey koobe farsamo oo qeexaya ereyada farsame, kuna jira erey bixinno cusub oo ku saabsan dhismooyinka. Waxa uuna ku qoran yahay labada luqadood, luqadeenna rasmiga Soomaaliya iyo midka Ingilishka. Waxa uuna ka kooban yahay 680 erey, erey bixinno cusubna ay ku jiraan. Waxaan si kooban idinkugu dulmarayaa faa'iidooyinka hindisharciyeedka iyo lifaaqyada la socda. Faa'iidooyinka sharcigan ku jira ama waxyaabaha laga faa'iidayo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidayso sharcigan iyo nidaamyahan, wuxuu wax weyn ka bedelayaa baahida dalka ka jirta, wuxuuna tayaynayaa adeegyada bulsho iyo waxqabadka xukuumadda heerkeeda iyo laamaheeda kala duwan siday u kala baxaan, oo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose intaba.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta shir gudoominayay kulanka Golaha Shacabka oo ay soo xaadireen 151 mudane ayaa sheegay in sharcigan ay ku wareejinayaan guddiga howlaha guud ee Golaha Shacabka si ay ugu soo tala bixiyaan, kadibna ay ku soo celiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka si ay u ansixiyaan.
Howlaha guud oo u xil saaran hawshan, waxaan rajaynaynaa arrinkan waa arrin aada muhiim u ah in naqshadaynta magaalooyinka oo aan aaminsanahay inay qeyb ka noqon doonto mustaqbalka dib u soo laabashada qaab dhismeedka magaalooyinka, oo mararka qaar markaa aragtaan jidadka qaar ay iska baxirmeenba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay.
Xeerkan ayaa Golaha Shacabka waxay marsiin doonaan saddex akhrin, waxayna kadib gelin doonaan cod, iyagoona ansixinaya una gudbinaya Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.